Yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee dhinaca marka laga hadlayo ra'yiga bulshada oo aad nagala qayb qaadataan adinkoo jooga dacalada adduunka. Barnaamijkan ra'yiga waxa aan ku soo qaadanaa alaaba qodobada aanu isleenahay markaasi waa ay taagan yihiin, lagama maarmaana ay tahay daawadayaasha Soomaaliyeed ee Universal inay la wadaagaan iyagoo ku nool daafaha caalamka. Intiinii dheehatay jimcihii aynu soo dhaafnay ee 3dii bisha, waxaynu halkan uga hadalnay barnaamij aad ka qayb qaadateen qaar adinka idinka mida oo ku saabsanaa doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo in nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod uu yahay midka keliya ee kalsooni keeni kara, laguna heli karo shakhsiyaadka ragga iyo dumarka iyagu noqon kara inay bulshada matalaan. Laakiinse laga dayriyey nidaamka haatan lagu jiro, muddo badanna lagu jiray, oo ah nidaamka qabiilka ee 4.5, oo ah inta meel la fadhiisto in lasoo dhoodhoobo qof aan markaas bulshada u qalmin marka dhan walba laga eego. 2018-kii, waa sanadkii lasoo dhaafay, ee magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee uu markaasi hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Arrimihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo sidii loo horumari lahaa arrimaha doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay, hadday tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo in nidaamka xisbiyadu uu noqdo mid meel mara oo doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwo nidaamka xisbiyada ah, si looga gudbo arrintan iyada ah ee qabaa'ilku meel markay fadhiistaan cidda ay doonaan ay keenaan, taasina ay keentay habac iyo dib u dhac dalka Soomaaliya inuu ku yimaado. Khamiistii lasoo dhaafay ee 2dii bisha, golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa ay ku sii xaqiijiyeen kuna sii ta'kiideen arrinka ku saabsan nidaamka xisbiyada. Laakiin arrintaasi waxaa markiiba ka biyadiiday qaar ka mid a maamul goboleedyada oo iyagu u arka inay dani ugu jirto in 4.5 iyo qabiil iyo odayaal meel isugu yimaadaan oo markaasi arrimuhu sidaa loo maamulo, taasoo ah mid ay ahayd mar hore in laga gudbo, laakiin qolo walba ay eegeyso danta meeshay ugu jirto iyo siday u arkaan. Waxay u muuqataa dad badan oo Soomaaliya ka tirsan haykalkeeda iyo nidaamkeedu, ha noqdaan maamul goboleedyada iyo dhinaca federaalkuba, inaanay ahayn dad markaa iyagu doonaya inay wax qabtaan, laakiin loo baahan yahay nidaam wanaagsan oo ah mid isku duubniya, hadday tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ujeedkuna uu yahay in hore loo socdo oo dalkan iyo dadkan la badbaadiyo. Laakiinse shakhsiyaad iyagu magaca siyaasadda wata ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo lugjiidaya marka la fiiriyo sidii dalka Soomaaliya hore ugu socon lahaa. Taasi waxa ay keenaysaa dhibaato xoogle oo ku imaanaysa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkii jimcihii ee dhinaca doorashooyinka iyo ra'yiga, dadku intooda badan waxay u badnaayeen inay qabaan fikirka ah in laga gudbo arrintan qabiilka iyo odayaasha meel la isugu geynayo ee loo gudbo dhinaca xisbiyada iyo qof iyo cod, si qofku u xusho qofka u arko inuu dalkan hoggaankiisa uu matali karo, hadday tahay qofka diinta siduu ugu dheggan yahay iyo xarigga Eebe siduu u haysto, iimaankiisa, wadaninimadiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa iyo naxariistiisa intaba. Haddaba barnaamijkan isaga ah oo ah qaybtii labaad marka la fiiriyo dhinaca doorashooyinka ayaa waxaa suurtagal u noqotay telefishinka caalamiga ee Universal magaalooyinka qaar dadka qaar inay weydiiyaan siday u arkaan arrinta ku saabsan nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod marka la barbar dhigo arrinka soo jiitamay muddaba 18 sano oo lasoo dhaafay marka laga bilaabo 2000 ilaa iyo haatan. Waxay u muuqataa in hore loo socola yahay oo Ay arrimo badani ay jiraan oo cakiran, laakiin loo tirinayo dad Soomaaliyeed mar walba inay ka shaqaynayaan inaan horey loo socon. Su-aasha dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan waxay tahay, maxaa keenay qof Soomaaliya oo mas-uulihi in uu diido in hore loo socdo, isagoo markuu hadlayana hadal wanaagsan, marka ficil ahaan ay timaadana jecel in meeshii la taagnaado? Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira loo arkay markii hore inay ahaayeen dad quman, hadday tahay maamul goboleedyada iyo haddii kale, laakiin iminka la ogaaday inaanay wanaagsanayn oo loo arko dantooda shakhsi inay ka culus tahay midda guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira marka la fiiriyo, waa loo tirin karaa dad badan oo Soomaaliyeed inay iyaga laftoodu shakhsiyaad siyaasiyiinhi ay mas-uul ka ahaayeen, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Laakiin haddana qaarkood waxay dabada kula jiraan waddamo ajnebi ah, taasoo lafteeda loo arko culayska weyn ee horukaca Soomaaliya haystaa inuu yahay kuwa Soomaalida ah ee iyagu dabada ku sita ama dhabarka ee waddamada shisheeye oo ah kuwa aan markaa ka shaqaynaynin wanaagga iyo horumarka. Waxaa jira warar ay qabaan dadka intooda badan iyo ra'yigooda inay jiraan waddamo lacag bixiya. Lacagta yaa loo soo dhiibaa? Ajnebi maya, waxaa loo soo dhiibaa dad Soomaaliyeed oo yaa loogu soo dhiibaa kuwo kale oo Soomaaliyeed. Waa sida fikirka ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyada halka ka baxay aanu ka aragnay. Ujeedku waxa uu yahay lacagahaas inay yihiin kuwo aan lagu hormarinaynin dalka iyo dadka dhibaataysanaya barakacyaasha in wax loogu qabto, laakiin ay tahay in codad lagu iibsado. Dhowr jeer ayaa la isku dayey shakhsiyaadka qaar in lacago dadka ay ku gataan, laakiin suurtagaltaasi aanay noqon. Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahi waxay mar walba ka war sugaan kuwa xilka u haya ee matala ee ama ay yaqaanaan ama aanay aqoonin inay noqdaan kuwo si fiican u matalo in hore loo socdo. Laakiin lugooyo badan ayaa jirta, balse maantay dadku way baraarugeen oo qof kasta oo jooga dibadda ama guduhu wuxuu garan karaa shakhsiga isagu markaa ka tirsan nidaamka jira iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyadaba, cidda fiican ee warkeeda iyo niyaddeedu isleedahay iyo cadda aan fiicnayn oo aan qumanayn, oo markay ka hadlayaan telefishinada iyo warbaahintana hadal aad u san oo weliba aayado ay deliishadaan iyo axaadiis, laakiin hoos ahaan aan fiicnayn ama aan qumanayn. Isma qari karo qofku, intuu isqari karaa waa yar tahay, maxaa yeelay waxaa lala joogaa waa Soomaali, Soomaaliduna aad bay isu taqaanaa. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan soo gudbiyo qaybo ka mida bulshada iyo telefishinka caalamiga Universal kulanka uu la yeeshay. Kadib ayaynu u gudbi doonaa qaar adinka idinka tirsanee barnaamijka dheehanaya. Cumar Maxamed Soomane wariyaasha ayuu ka mid yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee golaha wasiirada, kadibna dad Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ayuu fikirkooda weydiiyey ku saabsan nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod. Waana kan Cumar Maxamed Soomane.
Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka iyo kan xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Go'aankaasi waxaa si cad uga hor yimid maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, waxaana sidoo kale dhaliilay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda. Sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey ayaa qeexaya in hanaanka doorashada soo socota ee dalka ay noqon doonto nidaamka xisbiyada badan, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u heli doonaan in ay soo doortaan xisbiga ay doonayaan. Arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa nidaamkii hore ee awoodda badan siinayey odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa u warramay telefishinka Universal, waxaana ay uga sheekeeyeen muhiimadda uu shacabka Soomaaliyeed uu siinayo ansixinta nidaamka xisbiyada badan ee wax lagu soo dooran doono.
Anigu dowladda waa bogaadinayaa inay yidhaahaan xisbiyo oo dalku u yeesho xisbiyo, oo annagu shacab haddaan nahay ninkaan rabno soo dooranno, oo halkaa ay timaaddo nin walba hadhowdi inuusan odhan madaxweynaha waa la ii keenay ama prime ministerka waa la ii keenay. Laakiin sida ay ku socoto waxyaalo badan ayaa qaldan. Muxuu ahaa, dastuurkii waa qabyo, wax waliba waa qabyo, waxba ma hirgelin, maalin walba waxbaan samaynaa bay yidhaaheen. Marka si xisbiyaduna ay u hirgalaan, qof iyo codna u hirgalaan, dowladdu waxaa fiican inay dadaal badan ku bixiso oo arrimahaasoo la dhammeeyo intaan wax kale laga hadlin.
Marka waxaa waa aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa xisbiyada, aaday u fiican yihiin. Waxaan kaga gudbaynaa qabyaaladan kaga gudbaynaa, waa tallaabo fiican, waa horumar la gaara aan leeyahay xisbi in la sameeyo. Muhadisiinta xisbiyada ama kuwa isku taraagaraya xisbi inay samaystaana aadaan ugu mahad celinaya, barkee waa tallaabo aad u wanaagsan.
Marka waxaa la rabaa xisaabta lagu sii boodo maahae, waa in horta cilmi baaris la sameeya. Dalka muxuu axsaab qaadi karaa? 3, 4, 5. Hadda waxaan la soconnaa ilaa 10, 10 ma ilaa 40 in lasii maray. Waa loo baahan yahay in axsaab loo gudbo oo 4.5 kan laga gudbo oo dalku helo nabad, helo dalku dego oo qofka qofkuu doonayo soo doorto. Laakiin waa in la helaa waddo.
Dadku ay aamini karaan.
Magacaygu waa Cismaan Sheekh Maxamed Sheekh Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, ku jira dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, haddii loo gudbi karo nidaamka axsaabta oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu, nidaam aad iyo aad u fiican waaye in shacabka Soomaaliyeed iyagu qof allaale qofkii ay danaynayaan oo codkooda ku doortaan, nidaam aad iyo aad u fiican waaye. Laakiin waxaan isleeyahay waqtiga maanta jira looma gudbi karo, laakiin haddii loo gudbi karo oo laga gudbi karo dhaqamadii hore oo lagu soo xulo jiray xildhibaanada amase ay ku soo bixi jireen madaxweynayaashu, nidaam aad iyo aad uga sarreeya waaye. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo gudbo mar insha Allah, ama haddeer ha noqoto ama dib ha ka noqoto, laakiin nidaam aad annaga shacab ahaan aan danaynayno waaye, inaan annagu qofka aan danaynayno oo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado bahalkii la yidhahdo madaxweyne, inaan annagu shacbi ahaan aan ku soo dooranno hal qof iyo hal cod. Nidaam aad iyo aad noo anfacaya waaye.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane iyo Muqdisho iyo ra'yiga dadka ee nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod. Magaalada Kismaayo waa xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa ku nool shacab aad u fara badan, kuwaasi oo u dhuundaloola guud ahaanba siyaasaddu mar walba heerka ay marayso. Marka la fiiriyo arrinkan xisbiyada iyo nidaamkan qof iyo cod, waxay u muuqataa maamulka sare ee Jubbaland inuusan ogolayn oo uu ka soo horjeedo, gaar ahaan markii shirka la qabtay Khamiistii ee dhinaca golaha wasiirada iyo in la xoojiyo nidaamkan inuu ka mid ahaa Jubbaland maamulkeedu maamulada ka soo horjeestay. Laakiin shacabka reer Jubbaland qaarkood way ka duwan yihiin marka la fiiriyo Universal TV iyo qaarkood waraysiyada ay la yeelatay marka laga hadlayo nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod. Wariyaheenna Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa maalinkii maanta ahaa magaalada Kismaayo dadka qaar la kulmay, warbixintana inoo soo diray.
Dalka Soomaaliya hadda waxaa ka hirgeli raba nidaamka xisbiyada ah. Ilaa dhowr xisbi ayaa la diiwaan geliyey, waxaana jiray xisbiyo kale oo doonaya in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa u dambeeyey xisbi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, kaas oo lagu diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa soo dhaweeyey nidaamkan xisbiyada cusub ee hadda la diiwaan gelinayo, ayagoo sheegay in ay muhiim tahay in laga baxo nidaamka 4.5 ka ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada waxay ku baaqeen in ay muhiim tahay in laga qayb qaato nidaamka xisbiyada siyaasadda dalka, islamarkaana ay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka 4.5-ta, taasoo ay sheegeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin.
Waxaan ku bilaabayaa dareenkayga marka hore oo ah in nidaamka axsaabta ee waddanka ku soo batay, shalayna magaalada Muqdisho axsaab fara badan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka aqoonsiga, in ay tahay horumar wanaagsan dhanka dimuqraadiyadda iyo dowladda. Sababta ugu weynna waxaa weeye markii la yidhaahdo axsaabta doorashada, kow waxay ku tusinaysaa in ay dadku ay heli karaan meel ay u soo maraan doorashada. Axsaabtana waxaa u fududaan karta in xisbi xisbiga kale uu loolan intuu la galo wanaagiisa iyo wixii dowladda uu ka horumarin lahaa uu soo bandhigo. Adduunkan maanta dowladaha laba wax ayay ay ku taagan yihiin: in nidaam axsaab ah laga hirgeliyo sida dowladaha waaweyn ee reer galbeedka oo kale, si xisbi ah inay doorashada ku yimaadaan, iyo in ay ku yimaadaan si military ah oo dowlad dhammaystiran oo iyada laftigeeda xisbi aan ka maarmin. Sidaas darteed aniga ka shakhsiyan Bishaar ahaan, aqoon-yahan ahaan Soomaaliyeed, aad baan u taageersanahay nidaamka axsaabta ah in waddanka uu ku soo kordho, isla markaana axsaabtaasi tayo loo yeelo, qawaaniin iyo shuruucna lagu hago. Aniga ka shakhsiyan fikirkayga waxaan door bidayaa mar walba in dalku uu xisbi ka hanan qaado, xisbigaas oo laga helayo wax walba oo wanaag ah, laakiin aysan noqonin xisbi intii afka in laga dhaho haddana qaab kale oo aanay axsaabta iyo waxyaabaha adduunka la yaqaano shuruucda u yaalla baalmarsan. Sidaas darteed oday dhaqameed iyo dad meel laga soo doordoortay iyo tuulo tuulo iyo hanaankaasi caalamka waa laga isticmaalaa, laakiin mar walba waxaa ka fiican in ay dadku ay noqdaan kuwo xisbiga gacanta midig ku haysta, sidaasna ay ku galaan loolanka iyo siyaasadaha.
Waxaan taageersanahay dadku inay codkooda cabiraan, fikirkooda cabiraan, xisbigooda cabiraan, rabitaankiisa qofku inuu cabiro, inuu shakhsigu doonana uu dooran karo, shakhsigu uunan rabitaankiisana diidi karo. Taasaan aaminsanahay anugu.
Marka xisbiyadan maxaa is leedahay way soo kordhin karaan?
Adduunku waa xisbi, wax qabiil la yidhahda ma jiro. Nidaamka hadda macnahan wax lagu soo doorto waa nidaam qabiil, 4.5 wax la yidhahdo ma taageersanin. Waxaan aaminsanahay xisbiyeyntaas inay sax tahay. Qofku xisbigu doono yuu dooran karaa, kuu doonana wuu diidi karaa. Saasaa saxa oon anigu aaminsanahay.
Waa caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland.
Runtii su-aashaada weydiisay waa su-aal aad muhiim ah. Marka la eego Soomaaliya xaaladda ay ku jirtana aad bay muhiim u tahay. Anigu waxaan is leeyahay nidaamka xisbiyada badan baa wax wanaagsana, waana midka ugu wanaagsan ee hadda looga gudbi karo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Maxaa yeelay nidaamkan qabiilka eh 4.5-ka iyo waxaan inta badan soo jiitamahayey ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo jireen, waxaan is leeyahay dabcan waa loogu gudbi karaa. Xisbiyada badan waxay keenahayaan in mataqaanaa dalku uu horey u dhaqaaqo. Xaaladdan murugsan ishaysadka oo arkaysaa in 24-ka saaca ay ishaystaan dadkii mas-uuliyiinta Soomaalida u ahaa dowladdii federaalka ahayd iyo isteediyadii. Marka waxaan is leeyahay waa xalka ugu wanaagsan ee loogu gudbi karo in dalku uu helo nidaamka xisbiyada badan, oo hadda aan is leeyahay waa kuwo bilow ahoo diiwaangelintooda qeybo ka mid ah si ku meel gaar ah looga bilaabay magaalada Muqdisho. Marka anugu waxaan aaminsanahay nidaam ah dowlad dhexe oo xoog leh oo dalka dhan ka talisa.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxay aad u soo dhaweynayaan nidaamka xisbiyada ah in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana doorashadu ay ku tartamaan xisbiyo kala duwan si dalku uga baxo nidaamka 4.5-ka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mascuud Cabdulaahi Aadan, magaalada Kismaayo, iyo ra'yiga dadka ee nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod. Daawadayaal, barnaamijyo halkan aanu ka sii daynay dadku ma aanay jeclaysan marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax lagu maamulayo ee 4.5, oo ah isaga laftiisu inuu yahay mid la isliidayo. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed cid tirisay lama arko oo tiri reer hebel waa intaasoo boqoloo kun, reer hebel waa intaasoo boqoloo kun. Laakiin waa arrin layska maleegay oo la yidhi cadaaladna maaha, xaqna maaha, laakiin waa xal. Xalkii laftiisii ma noqon karo haddii uusan cadaalad ahayn ama aanu xaq ahayn, xal maba noqon karaba. Taasina waa midda keentay ilaa iyo 18 sano oo lasoo dhaafay inaanay suurtagal noqon in nidaamka xisbiyada uu meel maro. Yaa hortaagan? Dadka qaar ay dani ugu jirto odayaasha in la isu keeno ayaa hortaagan. Dadaan la sheekaystay iyo dad noo soo qoray qoraallo waxa ay sheegeen, marka tusaale loo soo qaato odayaashii ugu dambeeyey ee fadhiistay magaala madaxyada maamul goboleedyada sida magaalada Garoowe, magaalada Cadaado, magaalada Jowhar, magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo, shanta maamul goboleed maamuladooda dadkii fadhiistay doorashooyinkii ugu dambeeyey, dabcan qabiil bay ahayd, odayaal baa la isu keenay. Marka 51 oday la isu keeno, dadka ay wax u qaybinayaan dad qabiilo kala maaha, waa jufo jufo af Soomaaliga sida dadku ay u yaqaanaan. Raggii marka jufojufada ahaa ee tartamayey isku jaab ma aanay ahayn. Rag baa lacag haystay, ragina lacag ma aanay haysan, sida ay sheegaysa warbixinta iyo dadka qaar ay nala wadaageen. Dadka qaar waxayba sheegeen in la isku leefay saacado hor meelaha qaar, oo waa sidee sida la isugu leefo warbixintu ay sheegayso in 11 51-ga oday iyagoo iska fadhiya nin walba $10,000 la siiyo matalan, waxay ka dhigan tahay 510,000. Ninka halkaa lacagtaa ku bixiyey waxa uu muujiyey raggii kale ilmaadeerka ahaayeen ee ay wada tartami lahaayeen ma wada tartami karaan. Waxaa la yidhi maamul goboleedka markaas meesha maamulayay isaga laftiisu wuxuu eegayaa doorashada, oo waxaa laga rabaa sidii wax loo doortay inay go'aankeedii soo gudbiyaan. Iyaga laftooda ilaa 300,000, 400,000, waa sida ay dad goobjoogayaalii sheegeen, laakiin war madax bannaan oo qiraya ama xaqiijinaya ama ta'kiidaya ma hayno. Taasi waxay keentay halkaa inay sheekadu marayso $810,000. Dadkii meesha yimid ee iyagu rabay in la doorto laakiin laga jaab buurtay, ayaga laftooda maadaama la isxigo oo jufo jufo la ahaa laakiin qabiilka kore la wada yahay, ayaa ninkaasi waxa uu sameeyey inuu dadkii kale uu yidhaahdo raalli ahaada, boorsooyinkiina xirxirta, jiscinkiini waa kan, inta idinka baxdana waa tan. Marka dadku waxay leeyihiin, yani warar la hubo maaha, ilaa iyo $1 milyan ayaa shakhsigaasi uu ku soo baxay oo ay dadkii jahwareer uu ku dhacay kuwii aan waxba haysan. Marka nidaamkaas oo kale dad ayaa raba in si joogtaa u jiro, taas oo iyaduna culaysa. Si looga gudbo arrintaas mugdiga iyo waxisdabamarinta iyo lacagta ayay dadku door bidayaan xisbiyada nidaamka ah iyo weliba qof iyo cod. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Waa Cabdi Xaaji, waa ku salaamay.
Haye.
Waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Haye, magaca?
Waxaa la yidhaha Siraajo.
Sideed u aragtaa nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod iyo Soomaaliya?
Walaalow, qof iyo cod, maasha Allah, qof iyo cod si fiicanaan u arkaa. Wax la heli karo maaha, laakiin Ilaahaygu weyno waaxid ha nagu toosiye inaan helno. Ilaahay maxay heetood ii sheeg ha naga qabto dadka dhibka iyo 4.5 in dabada la heesan rabo, Allah naga qabto. Ilaahay waxaan lacagtaa la siiya waxa qaatan, Ilaahay iimaanka ha geliyo. Lacag iyo dhib iyo dibindaabiyo iyo maxay heetood ii sheeg dalkayna waa Waaye marka xaqa dadka Allaha tuso, si fiicanaan u arkaa. 4.5 Allaha naga saaro, Ilaahay qof iyo cod annagoo xalaala Allaha na gaarsiiyo.
Aadaa umahadsan tahay adigoo Maraykanka jooga oo qofkii ugu horreeyey ee telefoonka ah, waa kuu mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga iyo doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay quuldaraynayaan in nidaamka xisbiyadu uu muhiim yahay, maxaa yeele Soomaaliya marka la fiiriyo 1960kii markii xorriyadda qaadatay, dowlad rayida ayaa ku bilaabatay oo madaxweynihii ugu horreeyey uu noqday, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. 67dii doorasho kale ayaa dhacday, Allah u naxariistee, labada madaxweyne ayaa tartamay markaas, Aadan Cadde oo xilka hayay iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasina waxay keentay in doorashadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku guuleysto. 69kii xukunka militariga, Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu qabanayana xisbiyo badan ayaa dalka ka jira, laakiin militariga ayaa meesha soo galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo. Wacalaykum salaam, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Ramadaan mubaarak, Cabdifataax Saciid, London baan kaala soo hadlaya, ma fahanti?
Soo dhowow, aad baan u fahno Cabdifataax. Ka waran arrimahan nidaamka doorashada iyo xisbiyada iyo qof iyo cod, see u aragtaa walaal?
Nidaamka wuu fiican yahay, waa wax lasoo dhaweeyey in laga gudbo wixii lasoo maray ee ahaa maaragtay 4.5-ka ama waxyaalo kaleeto. Qorshahan dowladda soo bandhigtayna aad baan ugu qanacsanahay, ma fahanti? Laakiin waxaan rabaa inaan hadda waxyaalaha ay ka cabanayaan hadda dadkan mucaaradka ama maamul goboleedyada sheeganaya inaan macnaha soo caddeeyo, ma fahanti?
Haye haye, soo koob.
Waxaan kusoo koobaya, waxay leeyihiin iyaga waa inuu madaxweynaha soo doorto baarlamaanka. Taasna waa waxyaalaha hadda dib noo dhigay ee heerkana gaarsiiyey ee ilaa halkaasna soo gaarsiiyey, ma fahantay?
Si fiican.
Haddii shacabka ay baarlamaanka soo doortaan, tusaale ahaan kasoo qaad baarlamaanka 101 hadduu yahay oo la yidhahdo xisbigii ugu bata wuxuu helay 51, automatically sida hadda dowladda tiri wuxuu noqonayaa madaxweynaha xisbiga talada ugu badan.
Si fiican.
Iyagana hadday dhahaan baarlamaanka waa lasoo dooranaya, baarlamaanka wuxuu ku imanaya xisbiyo badan.
Waa gartay.
Waa isla meeshii, wax la kala jijiida hadda ma jiro.
Waa gartay.
Markastoo kama fiicna marka si xildhibaano lacag loo siin lahaa iyo qaab iyo waxyaalaha hadda laga soo gudbay aan rabna inaan ka gudub lagu warwareegay laleeyahay xildhibaanada madaxda ha soo doorteen, madaxweynaha soo doorteeno. Baarlamaanka marka lasoo doorto, automatically xisbiga ugu badan inuu madaxweynaha noqdo, si corruptionkii iyo xildhibaan lacag la siiyey iyo waxaasoo dhanba meesha uga baxaan oo majority ay noqoto.
Majority. Arrinta ku saabsan nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod in majority ay noqoto ama inta ugu badan kuraasta ay haddii hal dheeri ay tahay, laba dheeri iyo ka badanba, waa wax jira oo adduunkuna uu ku dhaqmo, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda u arka inay iyagu ay ku jiraan ayaa arrintaas ay allergy ku tahay oo diidan. Maxaad is leedahay sababtaasi maxay tahay is leedahay, Cabdifataax?
Sababta waxay ugu diidayaan waxa weeye wax kaleeta maaha, waxa weeye xildhibaanadu haddii la yidhahda ha soo doortana madaxweynaha, shacabku waxa uma dooran bay ka dhigan tahay. Shacabku markay xildhibaanada soo doortaan, waxay ka dhigan tahay madaxweynihii markaas majority-ga hela baa la doortay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Marka sababna loogu celin kara ma aha, ma meesha ma taalla in la yidhaahdo ha soo doorteeno shacabkii baarlamaanka ha soo doorto madaxweynihii.
Aad iyo aad.
Waxay abuureysaa qorshaha hadda aan dhibaya ee hadda aan ka rabno inaan ka gudubno. Bay waxay abuureysaa iyo shakiga badnaa iyo xildhibaan lacag la siiyey iyo xildhibaano dhinac loo lexsaday iyo haddii Ilaahayna gaarsiiyo shacabka Soomaaliya.
Aad baad umahadsanta. Aad baad umahadsanta. Waxaan rajaynayaa dadka dhinaca loo leexsanaya ee jeebkooda wax lagu shubayo inay noqdaan ka joog adiga maahe. Aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxma. Walaal, magacayga waa Galad iyo Universal ma?
How Universal weeye. Marka xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal Jarmalka.
Soo dhowow, sideed u aragtaa nidaamka xisbiyada iyo qof iyo cod iyo Soomaaliya?
Walaal, waxaan u arkaa horta arrin aad iyo aad u muhiima waaye. Horta waana midaan sugayna waa haddoo Alle idmo. Annagoo wax barana xataa insha Allahu tacaala kulleyba markaan damacno inaan xagga aadno, waxaan ogaan inaan jaanis aan heli karin. Sababta oo aan jaanis oo heli karin waxay tahay haddii aan meeshii aan tagno waxaana leeyahay waa maxay dhalinyarada yartaa oo yaacayso oo haddana macnaha ma fahmaysaa oo lagu leeyahay dadkaa waaweynaa jooga oo dowladihii hore usoo shaqayn jiray oo hebel la yidhaahdo oo saas ahaan jiray oo saas ahaan jiraa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Marka jaaniskiyaa naloo diiday aan ku geli lahayn macnaha ama dowladda ama aan ugu shaqayn lahaynaa naloo diiday.
Adigoo raalli iga ah, way jirtaa dhalinyarada qaar Muqdisho ama Garoowe ama Kismaayo ama Baydhabo booqday ama Jowhar ama Beledweyne meeshay noqotaba Ama Dhuusamareeb inay yidhaahdaan markii aynu nimid dadka siyaasadda ku jireen isxigno wayna qoonsadeen ayagoo u arka inaan xildoon nahay. Taasi xoogaa iibaan darro weeyaan guud, laakiin haddana lama diidi karo markaad adigu tegtid, qof kala tago, qof kala tago, qof kala tago, ee aqoontiisa uu geysto oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo, uma maleeyo cid inay hor istaagi karto. Adiga ma kula tahay, qalbigaaga ma ku jirtaa, qorshahaaga ma ku jirtaa dhow inaad Soomaaliya tegtid oo aad ka qayb qaadatid siyaasadda iyo hoggaanka?
Waa run, laakiin ka hor intaadan tegin meesha waa inaad fahankiisa aad haysaa, waa inaad akhbaar aad ka haysaa, ma ahan inaad iska bixaysid, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka markaad ogaatid akhbaarta meesha ka jirto iyo arrimaha meesha ka jiro iyo dadkii meeshii tegay oo wax kula soo barto jaamacadda kaala soo baxay, markaad ogaato arrinka la soo gudboonaaday, markaas adiga macnaha kuma dhiiranaysid, ma ogtahay, inaad islu goyso kuma dhiiranaysid. Marka waxaa lagugu riixaa waxaa weeyaan ninkaan siyaasadna kuma jiri jirin weligiisna, siyaasadna ma uusa gelin.
Aad iyo aad.
Marka sow macnaha uu xilkaas u qaadi karaa, sow macnaha fahmaysa uu soo geli karaa lagugu riixaya. Ama aqoon lahaa laga yaabo xataa ruuxaas loo ogol yahay inuu meesha dawladda uu galo ama uu ku jiro loo ogol yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka aqoon badan tahay, laakiin waxaa lagugu riixay waxaa weeyaan ruuxan dawladda buu hadda kahor u soo shaqayn jiray, khibrad ma lahan inta macnaha ma fahmaysaa
Aad iyo aad. Aad baan ku fahmay, aad baan ku fahmaya. Waxaan rajaynayaa in arrimaha laga gudbo oo qofka yaa taqaan meesha ka baxdo, maxaa taqaanaa haddii eeba dhimo. Aadaa umahadsantaha. Line kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo. Ha walaal, ha walaal, TV-ga iska daa. Waa hagaag, telefoonku waa ka go'a. Daawadayaal, aad aa umahadsantihiin. Weli waxaad deehanaysaan barnaamijka dhinaca hal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan rabaa inay gudbiseed Cabdi Xaaji.
Asagii baa kula hadlaya, soo dhowow, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Maryam.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudiga.
Haya, soo dhowow, soo dhowow, hadalkaaga israacso, meel fog baad joogtaay.
Haa, waxaa Soomaaliya wixii ka noqon lahada odayaasha nagala wado, odayaasha waa yeelada ma rabno.
Waa yeelada, laakiin waa wadaynaa, xaggeen geynaynaa?
Waa yeel oo dhan, waa wixii 90-ka fidmada kiciyey. Annaga hadda waxaan rabnaa dhalinyarada oo da-dooda 30 ilaa 38 sano, xataa 40-ka ma rabno.
40-ka lama rabo, laakiin taas waa adag tahay. Odayaashu waa nool yihiin, waxayna ku ducaystaan.
Maya, odayaasha waa masiibooyin waay, kaamiradan ka fiiriyaa, wejiyadoodan fiirfiiriyaa, nama anfacayo.
Waxayna ku ducaystaan Maryan. Maryan. Maryan, odayaashu way nool yihiin, waxayna ku ducaystaan cimri dheer iyo cibaado suuban. Arrintaa ka waran hadda adeerka oo kale, abtiga oo kale, odayaasha ku jira, maxaa dhehe? Hana dhaafaan maa leedahay? Ha Maryan.
Maya walaal Cabdi, daacaddan ka hadlayaa, waa dad waaweyn, ha iska cibaadaystaan. Annaga waxaan rabnaa dhalinyarada inay noo xukumaan.
Aad iyo aad, waa fikir wanaagsan. Arrintaa la wadaag ee asxaabtaada aad baraha bulshada ku kulantaan si ay u noqoto suurtagal in dhallinyarada la siiyo fursad. Wixii 40 ma rabaad tiri, 38 iyo wixii ka yaraad soo jeedisay. Dabcan dad badanaa ku daawanaya oo ka weyn 38, warkaagana ma jeclaysan doonaan, laakiin bal dhallinyaradiinu dadaala oo odayaasha fahamsiiya in ay lagama maarmaan tahay inay meesha banneeyaan haddii Alla ka dhigo. Maryan, aadaa u mahadsanta adoo Sacuudiga jooga. Maryan oo Sacuudiga joogta waxay tiri 38 ka badan xaalkooda ma fiicna, hana dhaafaan, laakiin suurtagal ma aha. 38 da'da ka weyn ayaaba ku badanba meesha sida aan ka aragno mansabka. Laakiin dadka kale ee dhallinyarada ee qaba fikirka ah inaan siyaasadda laga qayb gelinaynin, waa laga qayb gelin karaa dabcan, maxaa yeele haddaba dadka siyaasadda ku jira ama xildhibaanada qaarkood ama wasiirada ama maareeyayaasha ama agaasimayaasha ama ciidamada, dhammaantood waxay u badan yihiin dad dhallinyara oo aan ahayn dadkii hore ee ku jiri jiray. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacay waxaan joogaa Soomaaliya, Wallaweyn.
Wallaweynaad joogtaa, xaaladda Wallaweyn ka waran?
Wallaweyn rooba waa ka gudba'ay.
Roobaa da ayuu yidhi, barwaaquuba sheegay, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Dabcan fikirkiisana wuu soo gudbin lahaa, laakiin haddii la roobsaday arrinkii ugu muhiimsanaa gacanta ayuu ku haya. Waxaan ugu ducaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed dhammaantood inay roobsadaan oo ay barwaaqoobaan, maadaama kaliil badan ama kuleel badan lasoo maray. Daawadayaal, barnaamijkan ra'yiga ee dhinaca doorashooyinka, dadku waxay qabaan fikirka ah in qof iyo cod si markaas looga gudbo nidaamkan ah odayaasha inta meel la fadhiisiyo ee loo sheegayo war kadibna go'aan iska gaaraya. Maxaa yeele doorashooyinkii ugu dambeeyey wararka halkan aanu ka sii daynay ma aanay qumanayn, hadday tahay dhinaca Cadaado, dhinaca Garowe, dhinaca Jowhar, dhinaca Baydhabo iyo dhinaca weliba Kismaayo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaad joogtid?
Waa Xasan Maxamed Ismaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad.
Balcad baad joogtaa, soo dhowow. Barnaamijka waa daawanaysay, ka waran arrimaha xisbiyada badan iyo qof iyo cod, see u aragtaa?
Waa dhowahay.
Hagaag, Balcad ayuu joogaa, waa uu ka go'ay. Dabcan waa ka cudur daaranaya dadka meelaha fog ka soo hadlaya ee uu ka go'ayo. Dadka qaar laynka ayay ku jiraan, dad baa ka horreeya. Qofka jooga Yurub iyo America culays kuma ah, laakiin qofka Africa jooga iyo Carabta xoogaa laynka culays uu ku noqonaya. Sida loo soo kala horeeyo ayaana laynka u soo gelaya. Marka daawadayaal, taa inaad xusuusataan waa lagama maarmaan. Waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka ra'yiga iyo doorashooyinka. Doorashooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, culays badan ayay muujiyeen dadka Soomaaliyeed, weliba odayaal ku shiray waagaas ama xilligii ugu dambeeyey doorashadii dhinaca baarlamanka iyo xildhibaanada. Waxa ay odayaashaasi sheegeen arrin xun baa dhacday, dheheen waa lays dardaray. Ereyga waa lays dardaray macnaheeda waxa waaye cidna looma aaba yeelin. Meelaha kale sida Kismaayo, sida Garowe, sida Cadaado, sida Jowhar, ayaga laftooda doorashooyinkii ka dhacayey cabaad badan iyo culays badan ayaa dadka qaar ay muujiyeen, oo xoogaa waxaa halkaa laga muujinaya shanta magaalaba in lacago fara badan ay isdhex yaacayeen oo aan la ogeyn halkii ka yimaadeen, qaarna tuhun ou jiray, walow tuhunka aanuu fiicnayn meelaha ay ka yimaadeen iyo cidda keentay. Laakiin haddana waxaa loo badnaa marka la fiiriyo dad badan oo lacaga ku soo gudbay sida ay wararku sheegeen way jiraan, dad badan oo lacagahoodii ay wax tari waayeenna way jiraan, oo dabcan waxaan af Soomaaliga ay dadku yidhaahdaan waa la kala lacag batay iyo arrimahaas. Taasi marka si looga gudbo waa la kala lacag batay iyo hebeloon waxba haysan lama dooran iyo hebeloo lacag loo soo diray, ayaa taasi waxay keentay culays xoog leh oo ah in dadku ay jeclaadaan nidaamka xisbiyada in loo gudbo. Maanta waxaa diiwaan gashan xisbiyo aad u fara badan oo u diyaarsan inay doorashooyinka ka qayb galaan, laakiin yaa lug jiidaya? Waxaa lug jiidaya dadka u arka dantooda inay ku jirto odayaal in la isu keeno oo la yidhaahdo adinku soo xula hebel, oo dadka la soo hor keeno qof aanay weligood arag oo aanay garanayn xagga diintiisa iyo aqoontiisa, laakiin la leeyahay sumadiisu waa reer hebel, sumadiisu waa reer hebel ayaa dhibaato keentay. Dadka Soomaaliyeedna waxay qaarkood weliba qabaan 4.5-ka laftiisa ayaa markii la xulayay aanba lagu xulin isaga laftiisa aqoon, maxaa yeelay reerka degan Afgooye oo kale waxay leeyihiin nin culamaa, waxay leeyihiin nin dhakhtara, waxay leeyihiin nin ciidamada ka tirsan, waxay leeyihiin nin xagga beeraha, waxay leeyihiin nin veterinaria. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha raggaas ha la soo xulo in dad kaloonba weligoodba aan veterinaria baran ama beera baran la keeno oo isla ka tirsan reerkii, meeshii reerku ay keeni lahaayeen ninkii saxda ahaa ee hawsha yaqiinay. Marka taa waxay keentay culays badan oo ah in dad badan aanay u qalmin marka la fiiriyo 4.5 ama 4.5. Asaga laftiisa lagu muransan yaho, maxaa shan loo oran waaye? Yaa yidhi five waayo qoladan? Yaa tiriya dadka oo yidhi reer hebel waa intaa iyo reer hebel waa intaa? Waa waxyaabaha ay dadku aad uga murugoodeen, aadna ay uga xumaadeen ama ay liidid tahaba, iyadoo qabiilku aanuu wanaagsanayn ayaa haddana laysku sii liidayaa ee annagaa badan oo intaasoo kursiyaan rabnaa, annagaa badan iyo intaasaan rabnaa. Marka inta laystirinayo taasu waa murugo, laakiin si looga gudbo 4.5 iyo wixii la mid ah iyo arrimo aan loo baahnayn, dadku waxay quuldaraynayaan ama ay qabaan nidaamkan xisbiyada iyo weliba qof iyo cod. Maxaa yeelay dhowr qofood ayaa meel la soo istaajinayaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, kadibna codka ayuu qofku ku ridayaa meeshaa muuqata, kadibna waxaa soo baxaya hebel hebel inuu noqday qofkii loogu talagalay ama xagga xildhibaanka ama xagga madaxweynaha ama markaas jagada loo tartamayo. Daawadayaal, taas ayay qabaan dadka Soomaaliyeed, fikirkooduna taasuu yahay. Laakiin waxaa jira dad badan oo aan qabin fikirkaas oo jecel meeshii shalay la taagnaa in la taagnaado, ayagoo u arka in dantooda gaarkaa ay ku jirto. Laakiin danta guud iyo danta gaar marka la isbarbar dhigo, waxaa muhiima danta guud oo ah in dadka masaakiinta loo ciidamiyo. Maxaa yeelay qof walba oo la soo xulay, ama si saxa lagu soo xulo ama si khalada, kitaabka Eebe 114-ka ayuu gacanta saaray isagoo ku dhaaranaya in uu daacad u ahaanayo dalkan iyo dadkan. Laakiin haddana dadka qaar ay arkeen dad dhaartay inaanay dhaartii muujin marka la arka ficilkooda iyo waxa ay ku kacayaan, taasina ma qumana. Gabar telefishinka caalamiga Universal nagala hadashay waxay tidhi dadku markay dhaaranayaan gacmahooda fiiri, shanta farood, afarta farood iyo suulka ma saarayaan bay tiri, laba ka mid ay saarayaan, saddexna bannaankay dhigayaanay tiri. Aniga uma aanan fiirsan, laakiin iyadu way u fiirsan sida ay sheegtay oo filimka iyo malaha arkaysa. Marka daawadayaal, waxaa quman in dalkan loo hiliyo, dadkana loo hiliyo si horumar iyo wanaag loo gaaro, maadaama xisaabtan uu berri jiro oo ah mas'uuliyaddii aad qaaday siday ahayd ma uga soo baxday, iska dabawareeg iyo lugooyo iyo dana adduun ayaad qabsatay.
Barnaamijkeennu waxa uu yahay qaybtii labaad oo aan ka qayb gelinay dadka reer Muqdisho iyo weliba dadka reer Kismaayo, ee qaybo kalena waa ka qayb gelin doonaa oo bulshada qaybaheeda kala duwana. Kii ka horreeyey ee Jimcihii 3da bishana waxa uu ahaa aragtida dadka teleefanada soo dirayey, laakiin marka la fiiriyo labada barnaamijba dadku waxay ka siman yihiin 97% in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan iyo qof iyo cod si dalkaani horumar u gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamul goboleedyadu kulankii ay ku yeesheen Baydhabo 2018 wuxuu ahaa doorasho walba xilligeeda inay dhacdo, isla markaasina nidaamka xisbiyada la meel mariyo. Doorashadii Desembar 2018 Baydhabo way dhacday, 8dii Janawari 2019 Garowe way dhacday, Julay waxaa loo ballansan yahay Galmudug, Agost waxaa loo ballansan yahay Jubbaland biidnillahi kariim. Waxay dadka Soomaaliyeed rajaynayaan in laga gudbo iska daba wareegga iyo murugmaarugta oo hore loo socdo, adduunka intiisa kalena wax lala qaybsado. Barnaamijkii intaas ayaan jeclahay inaan ku soo qatimo ama ku soo gebagabeeyo. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaana farsameeyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdixakiim Alfaqi. Waxaa soo gudbinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, isla markaasina qaybta farsamada iyo baraha bulshada ee dhinaca Universal Axmed Daahir Afaaro. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji waxa uu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa intaan isleegnahay. Meel kastoo aad joogtaan waa dhammaantiina. Tan iyo kulan dambe iyo barnaamijkan la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?